Bismillahi raxiim. Kadib markaan dhageystay afkaaraha iyo talooyinka xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, arkay dareenka bulshada caalamka, cabashada ururka haweenka Soomaaliyeed, duubabka iyo aqoon-yahanada aadka u badan ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, isla markaana qiimeeyey xaaladda culus ee uu ku jiro dalka iyo khataraha ka iman kara dib u dhac ku yimaada doorashooyinka qaran ee la wada sugayo, sidoo kalena wadatashi la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle iyo shir guddoonka Baarlamaanka Hirshabeelle. Anigoo tix raacaya dastuurka federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 71aad, anigoo tixgelinaya heshiiskii madasha hoggaanka qaran ee bishii lixaad 14keedii 2016 iyo heshiiskii lagu go'aamiyey hanaanka doorashooyinka dadban, ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan u soo gudbiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle magacyada xubnaha ku tartami doona inay dowlad goboleedka Hirshabeelle wakiil uga noqdaan aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah aqalka dowlad goboleedyada. 1, kursiga koowaad ee aqalka sare waxaa ku tartamaya Maryan Axmed Haaruun iyo Aadan Macalin Axmed Xuseen. 2, kursiga labaad ee aqalka sare waxaa ku tartamaya Faadumo Abukar Mahdi, Ditoreyso Naciimo Sheekh Maxamuud Yuusuf Axmed, Fartuun Cabdulqaadir Faarax, Sacdiyo Daa'uud Maxamed iyo Axmed Dayib Axmed. Kursiga saddexaad ee aqalka sare waxaa ku tartamaya Barfaysar Maxamed Cismaan Faarax Dhagajuun iyo Cumar Cismaan Cilmi. Sidoo kale kursiga afraad ee aqalka sare waxaa ku tartamaya Bashiir Macalin Aadan, Cabdinuur Ibraahim Farey, Cismaan Macow iyo Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle. Kursiga shanaad ee aqalka sare waxaa ku tartamaya Maxamed Amiin Sheekh Cismaan iyo Maxamed Xasan Geedi. Kursiga lixaad ee aqalka sare waxaa ku tartamaya.
Runtii waxa waaye waxay ahayd maalmo aada u dhib badan, aada u culus. Subaxii waagi hadduu beriyo ilaa iyo saacad dambaba intaasoo idil wada tashi, waadna garan kartaan, cid walba waa ay garanaysaa runtii dhibka laga marayo xulitaanka 8 xubnood oo uu aqalka sare ee baarlamaanka uu ku leeyahay Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle waa deegaan aada u weyn, beelihiisuna aada u waaweyn yihiin. Hiiraan oo kasoo jeeda 8dii gobol wax badan ay u cabanayeen inay maxuu ahaa laba gobol inay noqdaan, waxaa sabab u ahayd wax kale maahane 8da xubnood runtii Hirshabeelle waa ay ku dulman tahay. Balse haddana lama huraan waa cawska jiilaal. Soomaaliya inay hore u socoto waa qasab, inaan u tanasulno dalkeenna iyo dadkeennana waa ku qasbannahay. 8dii xubnood haddana in loo qaybiyo intaasoo beelood culays fara badan ayay runtii keenaysay, balse wax walboo bilow ah dhib ayaa lagala kulmaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 2020-ka inaanan dhibka oo kale loo soo laaban oo ay doorasho hal qof iyo hal coda, aqal sare iyo aqal hooseba inay sidaa noqoto ayaan rajaynaynaa. Go-aankii waa midka aad dhegaysateen, 8da kursi dadka ku tartamaya ayagana waxaan u rajaynayaa guul. Dadka reer Hirshabeellena waxaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa guul. Baarlamaanka Hirshabeellena waxaan muxuu ahaa ka filnaa waa in ay xubnaha iyagu kuwa ay kusii qanacsan yihiin ama ku qanci karaan ee Hirshabeelle matali kara inay muxuu ahaa soo xulaan, u codeeyaan, soo kala saaraan berri ilaa iyo ugu dambeyn maalinka Axadda ah na in uu aqalkii sare ee baarlamaanka qeybtii Hirshabeelle inay soo dhammaato ayaan rajaynayaa. Ciddii weysay kursiga waxaan rajaynayaa inay ku qanacdo inaysan ahayn wax muxuu ahaa, inay ahayd wax aanan xag allaba uga xugmanayn. Inta heshay, inta magacoodu soo baxay, inta soo bixi doonta, inta aanan soo bixin, inta uusan magacoodu soo gelin, intaba runtii dad aada iyo aada u wada mudan ayay isugu jireen. Laakiin uun markii uun la rogrogo ugu dambeyntii waxaan ku qasbanaanay inaan 8dii kursi tiro macquula iyo dad macquula inaan soo gudbino. Hadde intii ay nala dhaafi weysay wada tashiyo badan markii aan samaynayna waa inta aan soo gudbinay waaye.
Insha Allah Soomaalida khayr iyo guul ayaan u rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay labada aqal ee baarlamaankana dhismaan. Aqalkan howshiisa hadday naga dhammaato maalinka berri ka dambeeya ee Axadda ugu dambeyntii ah, waxaan rajeynayaa inaan haddana reer Hirshabeelle haddaan nahay inaan u gudubno aqalkii hoose xubnihi aan ku lahayn oo 37 xubnood, ayagana xulidooda inaan u dhaqaaqno, in baarlamaanka muxuu ah ergooyinkii inay soo xaroodaan, isla markaana loo codeeyo oo la kala saaro, lagu tartamo. Waa aqalka hoose, waa aqal ay beeluhu ayaga muxuu ahaa xulanayaan ergooyinkii. Sida aan ogahay badankoodu waa soo xaroodeen. Waxaan sugnaaba waxa waaye marka inaan howlaha ka gudubno si aan ugu jeesano dhismihii Hirshabeelle, maamulkiisii iyo golihiisii wasiirada iyo maamuladii kale iyo nidaamkii iyo muxuu ahaa iyo adeegyadii looga baahnaa dowladda inay fulisana aan waxaa ugu dhaqaaqno sidaan u fulin lahayn ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dee ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan khayr ayaan u rajaynayaa, baarlamaanka cusub oo dhalan doona iyo muxuu ahaa taariikhda cusub ee u bilaaban doonta ee 2016 dabayaaqadeeda ka bilaabanaysa ilaa iyo 2020-ka.